Dhegeystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhawaada qaybtii 16aad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalna taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakulaynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij Khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
The humanitarian situation remains quite serious. As you know, at the beginning of the year, 5.9 million people in Somalia needed some kind of humanitarian or protection assistance. Needs have increased. As recently, a month or two ago, we had two climatic events that accelerated needs. We had a drought in 80% of the country, followed by flooding, which was very brief, and then followed by a drought again.
Runtii horta ma ahan markii ugu horreysay ay dhacayaan fatahaadahan ama abaarahan. Waxyaalahan sababa climateka uu sababay ma ahan haddeer waxa ugu horreeya uu dhacayaan. Waxaynu baranay mar walba oo daadadkan ay dhacaan ina kumanaan iyo kumanaan ay barakacaan, dhaqaale iska tiro badan oo magaranaysaa isheeg uu ku lumo, oo xoolo iyo magaranaysaa nool iyo leh iisheeg agab kaleba, sida ganacsiyada haddeer Beledweyne. Waxaad og tahay in magaranaysaa isheeg dhammaan dukaamadii iyo guryihii iyo kulli uu burburiyey.
Codadkaasi aad maqlayseenna, dhegaystayaal, waa horudhaca waraysi aan la kala yeelanay xubno ka kala tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda arrimaha bani-aadanimada ee UN OCHA iyo dalladda NGO-yada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya arrimaha bani-aadanimada.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacadda aad barnaamijkan hadda ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee wax looga qaban karaa xaaladaha bani-aadnimada ee ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqda ee ka dhaca Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag, dhegaystayaal. Guutaalo, intaynaan u gudbin waraysyada barnaamijka, bal marka hore xog kooban naga sii taariikhda iyo waxqabadka hay-adda UN OCHA.
Waad mahadsan tahay, Fadxi. Hay-adda UN OCHA waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku duwidda arrimaha bani-aadnimada, waxaana la aasaasay bishii Disembar sanadkii 1991-kii, markaas oo dowladaha xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen dhismaheeda si loo xoojiyo jawaabaha caalamiga ah ee wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah iyo sidoo kale masiibooyinka dabiiciga ah ee ku yimaada caalamka. Dalkeena Soomaaliya, UN OCHA waxay ka howlgalaysay muddo aada u dheer, iyadoo door muhiim ah ka soo ciyaartay ka jawaabista xaaladaha bani-aadnimo ee ka dhasha abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee ay sababaan khilaafaadyada iyo colaadihii ka dhacay Soomaaliya. UN OCHA waxa ay sanad walba u darban tahay amaba ay u taagan tahay ugurmashada bulshada Soomaaliyeed ee ay saameeyaan abaaraha iyo fatahaadaha sida joogtada ah ugu soo noqnoqda dalka. Marka runaantii ee howsha UN OCHA Soomaaliya ay ka hayso waa howl aada muhiim u ah. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Waad ku mahadsantahay, Guutaalow, sida kooban ee aad noogu faahfaahisay taariikhda iyo waxqabadka hay-adda UN OCHA. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano xaaladaha bani-aadanimo ee haatan ka jira Soomaaliya, ayaan waxaan la xiriirnay Eric Opolot oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska warbaahinta ee hay-adda UN OCHA, waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu sharaxaad kooban naga siiyo xaaladaha bani-aadanimo ee haatan ka jira Soomaaliya.
The humanitarian situation remains quite serious. As you know, at the beginning of the year, 5.9 million people in Somalia needed some kind of humanitarian or protection assistance.
Waad ku mahadsan tahay fursadda aad na siisay. Sida aad og tahay, horraantii sanadkan 5.9 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa si un ugu baahnaa kaalmo bini'aadannimo. Nasiib darro, baahiyaha waa ay sii kordheen, sababtoo ah dhowaanahan waxaa dhacay laba dhacdo oo isbeddelka cimilada la xiriira, kuwaasoo sii kordhiyey Baahida jirta. Waxaa dhacay abaar saamaysay 80% dalka oo ay daba socdeen fatahaado ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka. Marka ilaa Janawari xaaladda waa ay ka sii daraysay. Saaxiibada ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada waxa ay si xooggan ugu dadaalayaan in ay gaaraan dadka baahiyaha qaba. Bishii hore waxaan gurmad la gaarnay 1.5 milyan oo qof oo ka qayb ah 4 milyan oo qof oo gurmad bini'aadanimo u baahnaa. Caqabadda ugu weyn ee hadda jirta waa dhaqaale la'aan. Horraantii sanadkan, hay'adaha arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya waxa ay codsadeen dhaqaale dhan $1.1 bilyan si wax looga qabto dadka baahiyaha bini'aadanimada qabo. Hadda oo aan kula hadlayo oo sanadka bartamihiisa lasii dhaafayo, deeqaha dhaqaale ee la helay waa 25% oo dhan $280 milyan. Tani waa arrin halis ah, waxayna saamaynaysaa hirgelinta mashaariic aad u badan oo guud ahaan dalka laga fulin lahaa. Qaar badan oo ka mid ah hay'adaha arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya ayaa yareeyey howlahoodii, waxaana laga yaabaa in ay horseedo in howlo badan oo muhiim ah la joojiyo. Marka iyadoo ay jirto in baahiyaha ay sii kordhayaan, haddana waxaan arkaynaa deeqaha dhaqaale oo hoos u sii dhacaya, taas oo aan u dhigmin baahiyaha soo kordhaya ee dalka ka jira.
So against increasing needs, we are seeing funding that is not commensurate. The rate at which we are getting funding is not commensurate to increasing needs.
Maxay UN OCHA ka qabanaysaa arrimahan? Sideese ula tacaalaysaan?
What is being done is that humanitarian partners are trying their best with limited resources to reach people.
Waxa la qabanayo waa in hay'adaha arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya ay inta karaankooda ah, iyadoo dhaqaaluhu uu ku yaryahay, ay ku dadaalayaan in ay gaaraan dadka baahiyaha qaba. Sida aan hadda kuu sheegay, bishii hore waxaan gurmud la gaarnay 1.5 milyan oo qof oo qayb ka ah 4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo baahiyaha arrimo bini'aadanimo qaba. Kaalmada dadkaas la gaarsiinayay ayaa isugu jiray raashiin, caafimaad, biyo nadiif ah, nadaafadda, nafaqada carruurta, hooy iyo waxyaabo kale oo badan. Goobaha aan la tegi karin ee dalka sababo la xiriira colaadaha iyo arrimaha kale ayaa caqabado badan ka jiraan sidii lagu gaari lahaa. Balse sida guud, hay'adaha bini'aadanimada matalaad joogitaan ah ayay ku leeyihiin deegaanada kala duwan dalka oo dhan, iyagoo gaarsiinaya kaalmada loo baahan yahay, taasoo ka dhigan in gaarsiinta kaalmada goobaha kala duwan ay deg deg ku gaarto. Sida aan kuu sheegayna, caqabadda ugu weyn waa dhaqaale la'aan. Haddii hay'adaha arrimaha bini'aadanimada ay haysan lahaayeen dhaqaale ku filan, waxaa kaalmo lala gaari lahaa dad aad u fara badan.
More people in need in hard to reach places as well.
Marka ilaa intee ayaa loo baahnaan doonaa taageerada hadda beesha caalamka laga raadinayo?
The crisis in Somalia, the humanitarian crisis in Somalia is increasingly becoming repetitive.
Halista xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya waxa ay noqdeen kuwo soo laalaabta. Tusaale, sanad walba waxaan qiyaasnaa in ay jiri doonaan daadad deegaana ku fataha. Sanad walba waxaan ognahay in mar walba oo uu roob da'o daadad ay ku fatahaan magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo deegaano kale. Marka roobka istaago, deegaanadaas biyaha waa ay gurayaan, waxayna dadka deegaanada u baahanayaan biyo ay ku waraabiyaan xoolahooda iyo beerahooda. Nasiib wanaag, bulshada Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay eegaan xalka muddada dheer ee fatahaadaha, xalkaas oo gacan naga siinaya in aan loo baahan gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah. Tusaale, dadka magaalada Beledweyne oo si weyn uga shaqaynaya in webiga uusan mar dambe ku soo fatihin magaalada iyo deegaanada u dhowdhow.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakula oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Mr Eric, xaaladahani waa ay soo noqnoqdaan. Marka sidee bulshadu gacan uga geysanaysaa yareynta wareegan sanad walba ama sanad dhaafka usoo noqnoqda?
Yes, you're right. The crises here are not new at all. Many of them happen every year. I just mentioned floods and drought, which happen every year. So the humanitarian community is working with the
Waa sax oo dhacdooyinkan badan waa ay soo laablaabteen. In badan oo ka mid ah Waxay dhacaan sanad walba. Waxaan hadda xusay fatahaadda oo sanad walba dhacda. Hay-adaha arrimaha bini'aadanimada waxa ay la shaqaynayaan saaxiibada deegaanada ka shaqaynaya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Eric Obolot oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska warbaahinta ee hay-adda UN OCHA Soomaaliya oo nooga warbixinayay xaaladaha haatan ka taagan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa isaguna qadka Zoomka si toos ah ugu jira Cabdirashiid Xirsi Cumar oo ah isuduwaha dalada NGO-yada ee Soomaalida. Cabdirashiid, soo dhawow. Ugu horeyna bal sharaxaad guud naga sii arrimaha bani-aadnimada ee dalka xilligan iyo waxa aad ka qabanaysaan.
Runtii xaalad waxa uu dalka ku jiraa horta ka duwan tii aan horey uga baranay, macnaa aan horey usoo baranay, markii la eego dhinaca bini aadamnimada iyo markii la eego dalkii oo dee xaalado doorasho iyo isaga jira. Taa waxaa sii dheer oo ayadana dee sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay ba inagu cusbaa, maadaama dee humanitarian agenciesku ay horay arrimaha humanitarianka ay keliya dhinaca climateka iyo dhinaciisa keliya ay ahaayeen. Haddeer waxaa moodaa COVID-19 inuu noqday another problem kale oo runtii aad moodid programmadii humanitarianka ahaa iyo ama fundkii dhammaan saameeyey, si guud dhammaan u saameeyey. Runtii xaaladdu waa xaalad noocaasa, waana xaalad aad moodid markii saddexdaa wax la eego gudaha Soomaaliya inay tahay xaalad xaaladihii hore ka duwan.
Cabdirashiid, qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa ku fatahay webiga, dad badanna way ku barakaceen. Marka waa sidee saameynta fatahaaduhu ku yeesheen dadka barakacayaasha ah?
Runtii horta maahan markii ugu horreysay ay dhacayaan fatahaadahan ama abaarahan. Waxyaalahan sababa climateka uu sababay ma ahan haddeer waxa ugu horreeya uu dhacayaan. Waxaynu baranaa mar walba oo daadadkan ay dhacaan ina kumanaan iyo kumanaan ay barakacaan, dhaqaale iska tiro badan oo, magaranaysaa, isheeg uu ku lumo, oo xoolo iyo, magaranaysaa, nool iyo leh iisheeg agab kaleba, sida ganacsiyada. Haddeer Beledweyne waxaad og tahay in, magaranaysaa, isheeg dhammaan dukaamadii iyo guryihii iyo kulli uu burburiyey. Saameyn weyn buu dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii nolosha bini aadamka iyo xoolahaba uu runtii ku sameeyey. Waxaa taa usii dheer xaaladda haddeertaan lagu jiro aan markii hore aan xusay oo ah COVID-19 oo noqday dhibaato kale oo adduunka uu haddeertaan baranahayo, ha ahaato qaabkii loo gaarsiin lahaa gargaarka oo adkaanaya, maadaama uu cudurkaana ina baray isku socodkii oo la xakamaynayo iyo waxyaalo badan oo la xakamaynayo. Waxaa moodaa marka sidii hore oo dadka wax loo gaarsiin jiray inay ka adag tahay sida maanta wax loo gaarsiiyo. Markaasi markay wax ka adkaadaanna waxaa dhaba dad badan oo la gaari lahaa inaan la gaari waayo, oo ay halkaasi ama, magaranaysaa, dayac ama inay noloshooda iyo ay ku waayaanba ay dhacdo.
Marka maxay tahay in la sameeyo si looga hortago xaaladaha bani aadanimo ee soo noqnoqday?
Runtii waxaan meesha aanan marna ka marnayn horta in cid walba ay og tahay arrimahan soo noqnoqonaya iyo sababaha keenaya. Dhinaca dowladda iyo dhinaca hay-adaha gargaarka bixiya labaduba si iskula mida ayay u arkaan. Waxaana moodaa inaanan waxba la hakranayn, laakiin ay tabartu iyo hadba ay ku dhigayso wixii la heli karo. Waxayna u baahan tahay, runtii way iska caddahay markii discussionada noocaana oo kale, su-aasha noocan oo kale laga hadlayo, cid walba ay u muuqataa inay u baahan tahay waxyaalo raaga ama investment raaga in loo helo si cawaaqibka ay reebtay abaartaas ama waxyaalaha dhacay humanitarianku sababaya in lagu, magaranaysaa, isheeg lagu guuriyo oo lagu ciribtiro.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cabdirashiid Xirsi Cumar oo ah isku duwaha dalladda NGO-yada Soomaaliyeed ee qaabilsan arrimaha bani aadanimada oo barnaamijka Taakulo u waramayey.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino. Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad hadda barnaamijka ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee wax looga qaban karaa xaaladaha bani-aadnimada ee ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqda ee ka dhaca Soomaaliya?
Haddii aad barnaamijkan ka dhagaysanayso baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeyneynaa qaybtii 16aad ee barnaamijka Taakulo oo aan maanta uga hadlaynay taariikhda iyo waxqabadka hay-adda UN OCHA iyo arrimaha bani-aadanimada ee ka jira dalka Soomaaliya. Tan intaan dib uga kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.